Maanta marti noogu ah istuudiyaha BBC da wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale. Ilyaas, kusoo dhawow BBC da. Waxaa London u imaatay inaad ka hadashid sida ay Jabuuti ugu tahay strategic Geeska Afrika, maadaama ay ku taallo meel muhiim ah oo isku xirta wadamo badan. Wax nooga sheeg waxyaabaha ay Jabuuti ay muhiim ugu tahay Geeska Afrika iyo caalamkaba.
Waa dal Geeska Afrika ku yaal, waa dal qaaradda Afrika ku yaal, waa afkii meeshan Baabalmandabka la yiraahdo ee Badda Cas galinteedii weeyaan ay ka gasho. Waa 80% petroolka adduunka u kala gudba ee ka yimaada Khaliijka ilaa iyo lase Yurub iyo lase Maraykanka ay soo maraan. Waa xilliga saddex loo saaro meel dhaqaalaha adduunka halka uu ka kala goosho, uu ka kala gudbo weeyaan. Waa halka ay adduunku maanta uu burcadbadeedka uu kala dagaaltamo.
Burcadbadeed ma ku qabtiin dhibaato?
Dabcan wax directly aan ugu qabno amba si toosa aan ugu qabno maaha, laakiin maadaama ay burcadbadeedkii uu jiro baddani Ocean Indian la oranayo iyo lase ilaa iyo lase xeebaha in dheerba uu ay wax ka qarafaan, wixii caymadii insuranceka la odhanayay ee noo imanaya, xoolaha noo imanaya ayaa qaali noqonaya. Deed culeyskaas wuu jiraa. Culeys kale oo dhinacii samcadda mandaqadda aan ku naalno u imanayana waa jiraan. Kulleyba dhibaatada ma yara, way jiraan.
Dekadda Dooraale oo si casri ah loo dhisay ayaa dhowaan laga dhisay Jabuuti. Maxay idinku soo kordhisay oo ay isku xirtay adduunka?
Sidaad u ogtahayba, waxa weeye dekaddu waa dekadda ugu weyn ee ku taal qaaradda Africa, xilliga aad weliba geesteedani Ocean Indian iyo dhinacan ilaa South Geeska Afrika, waa dekadda ugu weyn ee Doorale la odhanayo. Maanta waxaan joognaa malyuun tan, malyuun container inay sanadkii ay dhaadhacaan oo amba la korsiiyo. Waxay kusoo kordhisay Jabuuti dee waxa weeye waa samcad, waa maraakiibta ugu waaweyn adduunka inay kusoo xidhani karaan si muddo gaaban ay uga looga rari karo loogana rogi karo.
Laakiin jidadkii dhulka iyo tareenadii alaabta sii qaadi lahaa, taas wax ma laga qabtay?
Jidadku dabcan ilaa iyo lase Etoobiya waa fiican yihiin, ilaa iyo lase xuduudda South Sudan waa fiican yihiin. Waynoo hadheen wax badan oo shaqaha waynoo hadheen. Waxaa ka mid ah ina South Sudan ilaa iyo lase halkan ay caasimaddu ay tahay amba lase halkeyga sare koonfur ay iyaduna ay u baahan tahay inay la xoojiyo oo la kordhiyo.
Koonfurta Suudaan dekad la-aana hadda hayso, dekadii Suudaan ciriiriyay ay ku jirtaa oo ma isticmaali karto. Maxaad Koonfurta Suudaan dekad ahaan aad ka qaban kartiin inay Jabuuti isticmaasho?
Waxaan is leenahay waxaad ka caawin kartaan inaan siino fursad ay Jabuuti boorkeyga ay ku isticmaali karaan, dekadeyga ku isticmaali karaan. Xilligaasi waa ta keentay inaan annaka iyo lase dowladda South Sudan, Koonfurta Sudan iyo Itoobiyaba aan kala seexano ilaa qaad iyo lase nidaam la odhanayo saddex geesood oo ka tashanaya sidii loo habeyn lahaa corridorkaas amba lase dariiqaas ilaa iyo lase koonfurta.
Dariiq isku xiraayo Jabuuti iyo Koonfurta Suudaan.
Ilaa Koonfurta Suudaan. Dariiqaas waxaa noo raaca isagana wixii qaadayey petroolka, Dhoomihii qaadayey, pipelineka la yiraahdo.
dhoomihii.
Waxaa noo raaca qalabkan casriga ee telecommunicationka ee fiber optica la yiraahdo ayaa isagana noo raaca. Programyo caynkaasaan ku jirnaa sidii aan bal ugu fuduudin lahayn
u gaarsiin lahadeen Koonfurta Suudaan.
Koonfurta Suudaan.
Laakiin waxaas dhan sanooyin badanay qaadanayso maha in la dhiso dhuun isku xirto shidaalka iyo jidad, laakiin waxaa tartan weyn idinku haaya dekada Laamu laga dhisaayo. Marka ma ka hormari kartiin?
Wallahi sida runta waxaan jecelnahay inaan tartan ka hadalno ma jecelin oo tartan kuma jirno. Waxaan tartan ugu jirin South Sudan, Koonfurta Sudan, halkan iyo lase Etoobiya xilliga xuduudeeda loo eego iyo Koonfurta Sudan in yaro oo kooban oo 250 kilomitr gaadhaysa weeyaan. Wax dariiq u baahan inaa loo adkeeyo oo loo dhiso si ay u isticmaali karaan Dikadaha Jabuuti. Haddii loo eego qiyaas ahaana, 700 oo kilomitr baan ka dhownahay boorkan Laamu. Boorka Laamu ma dhisna weli. Waa boor inaa la dhiso, dikad inaa la dhiso u baahan weeyaan, dariiq inaa la dhiso u baahan weeyaan, wax badan oo dee adduunyo badan ku kacaya inay dhisaan u baahan yihiin. Maalinta ay timaado inay dhisanto, Kenyana aad bay ugu faa'iideyn doontaa, way u baahan tahay, maadaama uu boorkii Mombasa uu waxaan congestionka la yiraahdo ee cidhiidhiga oo aad cidhiidhi ugu jiro, waxbay uga tari doontaa Kenyada idil ee dee dalka Kenya. Dalalka kale ee iyaku aanan lahayn dikado ambolese aanan boorar aanan lahayn way isticmaali doonaan, ay ka mid tahay South Sudan.
Aad ayaad u mahadsan tahay waraysiga aadna siisay BBC da.
Adaa aada mudan, aad mahadsan tahay Kati.